Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filimada meel walba waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwada xiisaha badan maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana waxaan ku bilaabi doonaa aktarka Shah Rukh Khan ayaa markan wuxuu codsanayaa in si cadaalad ah loo qeybsado tiyaatarada ay ku lolami doonaan filimada Dunki iyo sidoo kale Salaar. Waxay ahayd dhowaan in ay jirtay in xidiga Shah Rukh Khan uu kulan iskugu yeeray qolada canjalaha qeybaan iyo kuwa tiyaatarada iskale ee Hindiya idil, kuwaas oo iskugu wacay kulan uu rabo in uu kala hadlo sida loo wajahi doono canjalo qaybinta iyo sidoo kale sida tiyaatarada loo qaybsan doono ee filimada Salaar iyo Dunki. Waxaa jirta in shalay tole uu ka dhacay hotelka Sofitel Hotel ee xali tole in uu ahaa mid saacadooyin badan qaata kulankaas oo soo gabgaboobay subaxnimadii aroortii saaki, taas oo Shah Rukh Khan uu qayb ka ahaa, isagoo sidoo kale la kulmay qolooyinka tiyaatarada iskale iyo kuwa canjaladaha qeybiyaan. Xidiga Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ka hadlay qalbi degnaantiisa ee ku aadan xafladaasi ama dhacdadaasi, isagoona oo inta badan dadka tiyaatarada iskale SRK maamuladooda uu kala hadlay arrinta la xiriirta in ay dhicin in qolo loo xaqliyo sida marka loo fiiriyo filimada Dunki iyo Salaar. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay markaan in la kala qaato sida ugu xaqsan ee ugu macquulsan, cidna iyadoo cadaadis lagu saarinayo. Sheegay in ay cid kale ay ka badsan karto tiyaatarada. Arrintaas ayaa qolada tiyaatarada iskale soo dhaweeyeen, iyagoo sidoo kalena ee ahaa mid kulankaas saacadooyin badan qaatay. Kulankan ayaa waxaa jirta inuu imaanaya xilli ee qolada Salaar ay sheegeen inay rabaan in inta ugu badan tiyaatarada inay qaataan, maadaama filimkooda marar kala duwan uu baaqday, sidoo kale qarash badan uu ka galay, dibna filimka inta badan muuqaaladiis loo duubay. Arrintaasaa keentay in xidig Shah Rukh Khan oo si deg deg ah iskugu yeero qolada canjalada qaybiyaan. Ugu dambeyn baaq wuxuu soo jeediyey jalaagan in loo baahan yahay in sin dhexdhexaad ah loo kala qaato tiyaatarada ee filimada Dunki iyo sidoo kale Salaar. Isla arrimaha filimka Dunki aan ku guda jirnay, sidee ayuu ku furmay tikidhada hordhaca ah ee qaadashada filimka Dunki oo hogaamiye ka yahay aktarka Shah Rukh Khan? Shah Rukh Khan ayaa isku diyaarinaya filimkii saddexaad sanadkan in loo daawado. Filimkaasna waa Dunki, kaasoo 5 maalin oo qura ay ka harsan tahay in lasoo fasaxo. Film soo saarayaasha ayaa waxay fureen tikidhada qaadashada hordhaca ah ee filimka Dunki, taas oo ka dhigaysa markooda ugu horeysa inay wada shaqeeyaan Shah Rukh Khan iyo directorka weyn ee Rajkumar Hirani. Film soo saarayaasha ayaa waxay ay fureen tikidhada hordhaca maalintii Sabtida, iyadoo sidoo kale sheegay in uu taariikh dhigi doono marka loo fiiriyo tikidhada qaadashada ee sanadkan, iyadoo ka dhigaysa markiisa saddexaad, isagoona daba socon doona filimada Pathaan iyo Jawan, kuwaas oo Shah Rukh Khan sanadkan ay u guuleysteen. Qaybta caalamigana sidoo kale waxaa sheegay in Dunki in la furay bookinkiisa ama qaadashada, iyadoo la furay gudaha Hindiya, taas oo Shah Rukh Khan uu ku garaacay si la sheegay rikoorada uu kala wareegay filimadiisa sida filimka Pathaan oo kale. Sanadkan waxay tahay in uu u dhexeeyo tartan Shah Rukh Khan isla Shah Rukh Khan nafsad ahaantiisa, taasoo Shah Rukh Khan sanadda 2023-ka u ahayd sanadkiisa ugu wanaagsan ee sanadahan dambe ama 20kii sana ugu dambeysay xidigan soo marta, maadaama filmadiisa labada film ugu dambeeya sheeko ahaan iyo sidoo kale guul ahaanba ay guuleysteen, taasoo ka dhigan in Shah Rukh Khan markaan uu la imaan doono filimkiisa saddexaad. Sidoo kale waxay u dhigantahay in Shah Rukh Khan sanad soo aadan abaalmarin walba oo xidig u tartamo inuu aruursan doono. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa jirta inuu qaatay shahaadadiisa qaadasha hordhaca, taas oo qaatay UAA Universal Acceptance. Filimkan ayaa December 21-ka 2023-ka ayuu wuxuu kori doonaa qeybaha tiyaatarada, waxaana maalintiisa laba filimkaas isku dhici doonaa filimka Prabhas uu wato ee Salaar, kuwaas oo wacdare ay ka dhigi doonaan labadoodaba qeybaha tiyaatarada. Si kastaba filimkan waxaa kala soo muuqan doona Shah Rukh Khan, Boman Irani, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Vikram Kochhar iyo Anil Grover, wuxuuna yahay film aada loo wada sugay. Salaarna waxaa qayb ka lahaa Prithviraj Sukumaran iyo atriishada Shruti Haasan. Dhinaca kale daawada, waxa aan isla eegi doonaa jalaaga Akshay Kumar ayaa duubis wuxuu ku bilaabay filimkiisa xiga, taas oo kala soo muuqan doonto Ananya Panday iyo xidig kale R Madhavan. Akshay Kumar iyo R Madhavan, Ananya Panday ay waxay duubis ay ku bilaabeen filimka uu iska leeyahay Karan Johar ee Dharma Production ee lagu hadli doono taariikhda The Untold Story of C Sankaran Nair. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay taariikhda C Sankaran Nair, kaas oo ahaa lawyer, sidoo kale ahaa madaxweynihii hore ee National Congress ee Hindiya. Sidoo kale wuxuu ahaa mid u dagaalamay runta ka dambeysa xasuuqii ka dhacay Jallianwala Bagh. Akshay Kumar ayaa doorka wuxuu ku dheeli doonaa C Sankaran Nair, halka Ananya Panday iyo R Madhavan ee filimkaas door muhiim ah laga siiyo. Waxaana jalayaasha la arkayay inay ku sugnaayeen goobta filimka lagu duubayo, sawirana iyo muuqaalana laga soo duubay.
Akshay Kumar waxaa la arkaya in dhar caadi iska wata, shaati iyo sidoo kale surwaal jeans ah, iyadoo sidoo kalena uu kasoo baxayay gawaarigiisa, iyadoo qolada paparazzi-gna ay ka qaadeen sawiro iyo muuqaalo Sabtidii galabtii ee xilliga Hindiya. Sidoo kale Ananya Panday waxaa la arkaya inay wadato dharka professionalka ama dharka shaqada ee lawyerin-ta ay xirtaan ee dharka cad iyo suudka haafka ah, taasoo atirisha la arkaya in doorkooda yahay doorka kiis qof u doodeysa. Wuxuuna sidoo kale R Madhavan la arkay in uu selfie iska qaado oo soo dhigay goobaha social media, waxayna kuwa markaan duubis ay ku bilaabeen filimkan xiisaha leh. Projectkan ayaa waxaa lagu dhawaaqay 2021-ka. Shirkadda Dharma Production ayaa iskale, iyadoo sidoo kale filimkan uu yahay filim loo bixiyay The Untold Story of C Sankaran Nair. Filimkan ayaa iyadoo la ogeyn xilliyada rasmiga la daawan doonaa saata duubistiisa ayaa markaan bilaabatay, laga yaabo dabaaqada sanad soo aadan ee 2024-ta in la daawado. Si kastaba, Akshay Kumar ayaa mashruucyadiis waxay yihiin kuwa isdaba jooga, iyadoo laga yaabo in shan film in ka badan uu markaan faraha kula jiro, iyadoo dhowaan ay filimka ay ku bilaabeen Welcome to the Jungle. Hasaate waxaa dhibaatooyin soo gaareen mid ka mid ah jalaayaasha filimkaas sida Shreyas Talpade, kaas oo wadnaha istaag uu ku dhacay, hasaate isbitaal loola cararo lala gaaray. Wararka ugu dambeeya xidigaas laga qoray markaan waxay sheegaan in isbitaalka laga soo saaray, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay. Waagaga daawada, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Animal lacagaha uu sameeyey sabtidiisii saddexaad. Animal ayaa wuxuu sabtidii saddexaad la yimaada lacag gaaraysa 12 karoor, taas oo u dhiganta 205,312 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa wadartiisa guud waxay ka dhigaysaa 438 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 7,653,366 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sabtidiis maanta maalin weyn u ah. Haddaba filimkan sameeya la sheegay 25 ilaa iyo 30% oo korkaca oo ka wanaagsan isbuuciisii labaadna. Filimkan waxaa la sheegay inuu isbuuciisa inta ka dhiman uu keeni doono lacag gaaraysa 35 karoor. Filimkan ayaa sida weyn loo barbardhigaya filimka Animal ee filimka Gadar 2. Laba film waxay yihiin kuwa hal maalin Jimcaha la wada daawada, halka Jawan iyo Pathaan ay heleen hordhacyo isbuucyo ah oo hal maalin ah. Animal ayaa markan wuxuu ka fiican Gadar 2 marka loo fiiriyo jimcadiisii saddexaad, hasaate wuxuu ka gaabiyey maalmaha caadiga ah sida Sabtida, taas oo lacagaha uu ka fiican yahay Gadar 2. Filimkan ayaa haddii uu 6 ilaa 7 karoor oo la imaado 16 maalin kadib, waxay ka dhigaysaa in filimka oo si wacan uu ku gaari karo 500 karoor inuu kasoo xareeyo qeybaha Hindiya, asagoo dabaraaci doono filimada Gadar 2, Pathaan iyo sidoo kale Jawan. Inkastoo filimkan inta isbuuciisa kadib uu jaanis kugu fiican oo haysto, inta badan tiyaatarada ayuu ka degi doonaa, maadaama tiyaatarada kuwada loolami doonaan filimada Dunki iyo Salaar ee Prabhas iyo Shah Rukh Khan ay kala wataan. Haddaba filimkan ayaan isla eegi doonaa isbuuciiskood wuxuu la imaaday 289 karoor. Filimka ayaa isbuuciisa labaad wuxuu la imaaday 129.50 karoor. Filimka ayaa shalay Sabtiga wuxuu la imaaday 11.75 karoor, taasoo u dhiganta 205,312 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa afraad oo 2 maalin ka qaatay lacagiisa waxay marayaan 19.50 karoor, taasoo dhiganta 340,732 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 437.75 karoor, taasoo dhiganta 7,653,366 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo korno daawad warbixinadeena xiisaha leh ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo saran waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Dad warbixinaha ka jecleen noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba oo joogtaana. Maalin wanaagsan.